Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Gabiley. Waxaannu soo gaadhnay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Jumaadu Thaani 1446 Hijriya, oo ku beegan 5ta bisha 12aad 2024-ka, oo ah maalin Khamiisa. Waxaannu halkan u nimi in aannu maxaabiis ka sii dayno xabsiga dhexe ee Gabiley. Maxbuus qulaan u nimi hawshiisa oo nala soo gaadhsiiyey, balse halkaa waxaannu ugu tagnay maxaabiis kale oo u baahan in loo samafalo. Maxaabiistii saddex bay nagu noqotay. Saddexdii maxbuus qaar waxaannu ku wadnaa inaannu maalinta Sabtida soo dayno insha Allah. Midna waa kana uu soo baxay, waa ninkan dhallinyarada oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilfataax Jamaal Fariid. Cabdifataax wuxuu ka soo jeedaa magaalada Dhagaxbuur. Galabta ayuu insha Allah u carraabayaa biidni illahi alkariim. Wuxuu u xidhnaa muddo 7 bilooda oo xabsigii ku dhaafay 7 bilood. Wuxuu xanibnaa lacag gaadhaysa 297.5 dollar. Waxaa hadhay laba maxbuus oo kale oo aanu ka nimi, oo midi Sabtida u dhacay, midna lacagtii ay ku filnaan weyday lacagtaanu haynay. Labada maxbuus waxay kale yihiin, waxa weeye, mid waa gabadh magaceeda la yidhaahdo Hodan Cawl Cali. Inantaas waxay u xidhan tahay lacag gaadhaysa $626. Maxbuuska kale waa kii aanu u nimi. Ninkan umaanu iman, laakiin qadar allaa dhacay. Kii aanu u nimi waxaa la yidhaha magaciisa Windimo Damage Gerna. Waa nin markii la xidhay muslimay oo dhallinyaraa oo ka soo jeeda qoomiyadda Dhabuub ee dalka Etoobiya. Isaguna Sabtida ayuu soo baxaya insha Allah sidii nooloo ballan qaaday. Muxuu isaguna u xidhnaa lacag gaadhaysa $500. Waa u haynaa, ninkanna waan ka bixinnay. Inantii ayaa wax ka dhiman yihiin oo aanu doonaynaa intaan la gaadhin Sabtida inaanu sii ururino inta ka dhiman. Lacag baa dhiman, muxuu ahaaye, kooban, lacag gaadhaysa $323.50 ayaa inanta ka dhiman si ay u soo baxdo. Shalay ayaa qoraal ayaanu ku baahinay qoraal baraha ay bulshada ku xidhiidho. Qoraalkaasi wuxuu ahaa inuu jiro maxbuus aanu hawshiisa gacanta ku hayno oo u xidhan $500. Yacni waxa weeye dadkii samafalka jeclaa ee doonayey khayrka ayaa nala soo xidhiidhay. Waxay na soo gaadhsiiyeen markii lacagta isu geynay, waxay noqotay lacag gaadhaysa $1,100. Yani shantii boqol aanu doonaynay 600 baa dheeraaday. Marka waxa weeye maxaabiistaan maanta ugu tagnay aanu islahayn mid soo saara ayaanu go'aansan inaan saddex soo saarno. Kuwo kaloo badan way jiraan, laakiin waa saddexdaan ku bilaabayno. Marka lacagaha yani ku baxaya saddexdaa qof waxay noqdeen $1,423.50, $1,423 iyo badh ayay noqdeen saddexda qof waxaa ku baxaya. Annagana waxaanu haynaa $1,100. Waxaa nagu hadhay si ay inantuu soo baxdo lacag gaadhaysa $323 iyo badh insha Allah. Oo dabcan mid kastaba waxa waanu sheegnay inta uu u xidhan yahay, mid kastaaba inbuu ayuu u xanibnaa. Kuwo kale oo sheekadoodu sheeko tahay, kuwo kale oo sheekadoodu sheeko tahay, waxa weeye ka gadaal ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu idinku baaqaynaa, kolley erey baan siin doonaa Cabdifataax oo ina macasalaameynaya oo aanu Gabiley kaga tegi doono. Laakiin waxaanu idinku boorinaynaa, haddii aanu nahay Same oo ka shaqeeya samaha, waxaanu idinku boorinaynaa, idinku yeedhaynaa, idinku baaqaynaa in aad soo bixisaan inta hadhay $323 iyo badh. Haddii dheeraad yimaado, dheeraadku maxaabiis kale u yimi, dheeraadku maxaabiis kale u yimi. Markii horeba 500 baanu doonaynay, markii dambena waxaanu helay 1,100. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinka Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Inuu sadaqada idinka aqbalo. Waa intiinii la baxday. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa muraadadiinna oosan inuu Ilaahay idin siiyo. Qof kastaba waxaa laabtiisa ku jira ee uu doonayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaanteen, aamiin dhaha inta muuqaalkan soo gaadho, inuu idin siiyo ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahay raalliha inaga noqdo. Dadkaasi way kurbadaysnaayeen, kuwa gudaha ku jira way kurbadaysan yihiin, kuwa kale waanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa walaalkay Cabdifataax Yare oo muxuu ahaa waxa weeye dareenkiisa oo maanta galabta carraabaya. Dareenkaaga, Cabdifataax?
Dareenkaygu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa horta maanta mahaddaa iska leh marka koobaad.
Alxamdulilah.
Marka labaadna Cabdimaalig Muuse Coldoon baa iska leh, oona maanta inaan baxayo aana ka filin Ilaahay ii soo diray horta. Anuu markii hore xabsiga xadhigii muddo 7 bilood igu dhaafay, ma aaminsana inaan waan baxayaa, laakiin ninka Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu Ilaahay maanta isu farxaddeeda lama muujin karo. Nin maanta godmadow ka soo baxay baan ahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogtaay, maxaabiistu waa isku dulman yihiin meel walbay joogaan. Dad baa layska haystaa toban toban sano xadhkii ku dhaafay, sanad sanad intii lagu soo xukumay markii hore. Ummadda islaamka sadaqada la baxaysa ee meel walba joogta, insha Allah waxaan leeyahay inay ummadda igu xabsiga ku hadhay ha laga soo saaro, inay iyaguna ka soo bixiyaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Muslimiinta meel walba joogta, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba idinkoo mahadsan. Anna maanta dareenkayga lama soo koobi karo, farxad farxad baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana maanta iska leh. Maanta waan caafimaad qabaa. Waka sheekhuna iyo ummadda wehelisana marka hore waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel walba culimo joogtana hambalyaan leeyahay.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waxa weeye walaalkayo, waxa weeye nabadgal baanu ku leenahay insha Allah. Dhagax Buurna waxa weeye horaan u tegey, waxa weeye mar labaad ayaan iman doonaa insha Allah. Waxa weeye gobolkii Jarar insha Allah iyo guud ahaanba waxa weeye dhulkaas Soomaaliyeed biidni Illahi alkariim ee Soomaali Galbeed. Dadka doonaya inay muxuu ahay ka qayb qaataan inanta iyaduna waxa weeye ku muddo dhaaftay oo waxa weeye bilaa ka soo wareegtay, muddaa ka soo wareegtay inanta goortay bixi lahayd, laakiin lacagtaasi waxay niman tahay 626. Maanta 626 uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay 323 iyo badh. Qof baa bixin kara, waa la isugu tegi karaa, qofba waxbuu bixin karaa. Ha laga qayb qaato, nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 002526344319555 ama 002526544319555. Lambarkan dambe waa Somtel iyo Dahab buu leeyahay, lambarka horena waa Telesom Zaad buu leeyahay. Waxaa soo baxaya magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Halkana waad ku soo diri kartaan, xawaalad kastana waad soo marin kartaan insha Allah. Waxa weeye dadka codka u baahan, dadka u baahan in loo gurmado ee maanta waxa weeye xaniban ee kurbadu hayso, aynu ka faydno. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka muuminka, qofka ka fayda, ka nafisa qof muumina kurbad, Ilaahay wuxuu ka nafisayaa maalinta qiyaamaha kurbadaha ama dhibaatooyinka maalinka qiyaamaha. Waynu u baahannahay insha Allah aynu ka faydno. Halkaa nagala soo xidhiidha. Baaraka Allahu fiikum, khayr baynu isku ognahay. Annana waxa weeye waan ka tegaynaa halkan, mar kale aan usoo noqon doonaa. Waxaan ilaaway mahadnaq. Mahadnaqa koobaad Allah baa leh, Ilaah arrimaha fududeeyey, Ilaaha ka soo saaray Cabdilfataax aanan ogeyn na keenay halkan, sababa inaynu dad lacag ka soo qaadno uu ku baxo. Allah baa mahadleh, mahadoo dhan Allah baa leh. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciddii arrimaha noo fududaysay, ay ka mid yihiin dadkii wax la soo baxay. Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa taliyaha xabsiga dhexe ee Gabiley oo si wanaagsan noola shaqeeyey, waa taliye Khaalid Sheekh Xuseen. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaasaan ku gabagabaynaynaa, khayr baynu sugnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.